Kulanti wacan wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii qiimeynta ee taxanaha ahaa. Qodobkeenna aanu sida gaarka caawa u eegi doono ayaa, daawadayaal, waxuu yahay aragtida sanadka 2030-ka iyo Somaliland. Muxuu yahay muuqaalka guud ee Somaliland ay u ekaan karto amaba la rabo inay noqoto sanadkaasi 2030 amaba 2030-ka? Waxaan ku eegi doonaa fursadaha Somaliland ay haysato iyo caqabadaha hortaaganba. Waxaa mar kale barnaamijkeennan marti inoogu ah, igalana qayb qaadan doona, Mustafa Maxamed Martin. Mustafa, kusoo dhawow mar kale iyo stuudiyeena.
Waad mahadsantahay.
Waayahay, marka ugu horeeya, Mustafow, muuqaalkaasi muxuu yahay 2030-ga iyo Somaliland? Waa muuqaal sida u eg?
Muuqaalkaas waxaa la yidhahdaa, Calow, Somaliland Vision 2030. Waa muuqaal lasoo maanguuriyey oo ku dhisnaa aragtiyo hore oo ummadda Soomaaliyeed lahayd. Waxaa jiri jiray, Calow, marar ay ummadda Soomaaliyeed ay rabtay inay ummadda sida adduumada kale oo dhan hogaamiso, ka midho dhaliso dhaqaalaheeda iyo wax soo saarkeeda xagga maciishada. Marka waa muuqaal guud oo soo ururinaya tayada ummadda Soomaaliyeed, wax soo saarkeeda, dhaqaalaheeda iyo halkay gaari karto 2030 hadday markaa ku dhaqanto, ay qaado tallaabooyin gaara oo la xidhiidho xagga dhaqaalaha, infrastructureka, dowlad wanaagsan iyo arrimaha bulshada. Marka waa ururin cusub oo inagu cusub inaka.
Kaabayaasha muuqaalkaasi lagaga midho dhalin karaa maxay yihiin?
Kaabayaashaasi, Calow, inta badan waxaa lasoo saaray shan kaabe. Ka ugu horeeya waxa weeye, si arrintaa horta loo gaaro, waa in la sameeyo economics amba economic development, ama waa in dhaqaalaha wax laga qabtaa. Taas si loo helo, Calow, waxaa ku xigay wixii la odhan jiray infrastructure amba xaggii magaranaysa isku xidhka wadooyinka iyo gaadiidka iyo telecommunicationka, in arrintaa wax laga qabto. Waxaa kale ku xigta wixii la odhan jiray arrimaha deegaanka iyo bulshada, si looga dhaliyo dadka xaggii maceeshada. Waxaa kale ku xigta wixii la odhan jiray arrimaha iyaguna bulshada oo iyaguna aad iyo aad u muhiima. Taa waxa u dheer wixii la odhan jiray good government amba dowlad daacada oo waxaasoo dhan suurtagelisa. Marka kaabayaashiisa amba shantaa arkaan ayuu ku fadhiyaa horta muuqaalka 2030-gu.
Somaliland waxaa ka jira dhowr iyo toban jaamacadood oo ay kasoo qalin jibiyaan boqolaal dhalinyaro ah oo reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Waxaa ka soo baxa jaamacadahaasi dhakhaatiir, injineero iyo weliba qeybaha kale ee tacliinta. Futureka, mustaqbalka dambe, maxaad is leedahay bay kusoo kordhin karayaan 2030-ga imika aad ka hadlaysid muuqaalkeeda?
Horta, Calow, waa runtahay. Waxaa jira Somaliland 1991 markii laga bilaabo, wadankaasoo dhib weyn iyo baaba weyne ku habsaday, waxaad arki kartaa inuu xoogaa soo kabtay. Maanta waxaa jirta jaamacado badan oo dhinac kasta ka ah, inkastaynu jecel in lagu daro wixii la odhan jiray farsamooyinka gacanta, laakiin maanta waxaad arkaysaa dad badan, 200,000 oo qof oo jaamacadaha ka baxay oo noqday maanta dhakhtaro, looyaro, macalimiin. Markaa Somaliland maanta waxaad odhan kartaa waxay leedahay population taya leh oo waxbartay oo dhallinyaro ah, waana waxyaabaha suurtagelin kara haddii fursad la siiyo inay mustaqbalka iyo aragtidaa dambe ka turjumi karaan, iyagoo aynu ka faaidaysanayno cimrigooda yar iyo da'da wax ku qaban karaan iyo tamartooda iyo waxbarashada ay la kulmeen. Waa fursadaha ugu weyne maanta, Calow, inoo yaala.
Haddii aan dhalinyaradaasi faraha badan ee jaamacadda kasoo qalin jibinaysa aan loo haynin shaqooyin oo ay door bidayaanba waxbarashadii ay sanadaha badan ay ku kharash gareeyeen in ay tahriibaan oo ay risk galaan, maxaad is leedahay baa dhalinyaradaasi iminka shaqooyin loogu soo raadin karaa oo loo soo horseedi karaa?
Ha, horta waxa weeyaan balaankan waa wixii soo afjari lahaa inay ummaddaasi naga tagto, waayo asadka amba hantida guud ee ummadda Soomaaliyeed maanta haysataa waa dadkeeda iyo da'deeda. Marka in arrintaa laga midho dhaliyo, laga faaidaysto weeye, si aanay dadku inooga tahriibina, in programkan si daacada loo fuliyo weeye. Marka maanta aragtidaynu ka shaqeynayno wixii la odhan jiray Somaliland Vision for the Future 2030 weeyaan. Aragtidaas oo dhami waxaynu doonaya in carruurta la nageeyo, dadku waddanka aaminaan, laga soo saaro wax badan dalkeena. Marka arrintaas weeye.
Maxaa isbedela oo Martin uu ku iman karaya dhinaca horumarinta deegaanka? Waxaad ogtahay in dhirtii la gubo haatan oo dhuxul dabeetana laga sameeyo, dabeetana dhuxushaasi dadku ay ka shaqaystaan oo ay Carabaha u dhoofiyaan. Deegaanka sidee waxa looga qaban karaya?
Deegaanka, Cali, horta waxyaabo badan baa looga qaban karaya. Haddii aanu mid mid ugu noqono shantii qodob ee ahaa economicalka, infrastructureka, arrimaha bulshada iyo deegaanka iyo dowladda wacan. Haddaynu markaa, Calow, ka horeyno kan adigu aad sheegtay iminka, arrimaha deegaanka. Waxa weeye arrimaha deegaanka horta challenge weyn ayaa yaala. Haddaynu ka soo qaadno xagga ciidda iyo dhaqdhaqaaqeeda, haddaynu ka soo qaadno dhirta la jarayo iyo xaabadaha, haddaynu ka soo qaadno inagoo maciishadeennii aan bixinba karaynin amba abuuri karaynba dadkeena wixii cuni lahaa iyo fursadaha waddanku haysto, inagoo adeegsanayna dhulkeeni, dhulkii degaankii, oogada, hawda.
Badda iyo beriga intaba ah iyo dhulkii dhuldaaqsimeedka ahaa, intaasoo dhan inagoo calow adeegsanayna, haddana eegayna nimca Ilaahay wuxuuna siiyey xaggii khudradda, xoolaha, geel iyo ari iyo lo, xaggii midhaha, hohob hadday noqoto, amba ay noqoto, magaranaysa, xangeeyo, amba ay noqoto dhaameel, amba gob, amba like, wax allaale waxa ummadda Soomaalida Ilaahay siiyey resource inagoo kama faa'iideynayn ayaa dhib weyn arrimahaas keeni karta. Programkan waa programki waxaas dhan isku soo qaadan lahaa ee lagu baahnaa in lagula dagaalamo maceeshada dalkeena.
Guud ahaan gobollada Somaliland waxaa ka jirta biyo yaraan baahsan.
Waa ka mid ah.
Sidee baa wax looga qaban karaya biyo la-aantaas oo kale?
Biyahaasi, calow, waa qayb, waa kaabayaasha aynu soo qaadnay kaabaha ugu weyn weeye. Biyahaasoo isaga laftigiisu dhib weyn uga haya, laakiin sidii looga faa'idaysan lahaa biyaha daa, kuwa qabatimka iyo kuwa soconaya intaba, calow, waa muhiim. Inagoo maanta biyuhu cudurrada ugu waaweyn ee ummaddeena ku dhacaya, wixii la odhan jiray carruurta dila, waa biyihii oo aan ahayn nadiif aynu cabaynay markaas oo aan soo marayno marino fiican. Marka iyada laftigeedu si looga midho dhaliyo carruurta noloshooda iyo mustaqbalka xanuunada sida loola dagaalamo, biyuhu waa qayb dhan oo ka mid ah arrimahaad soo sheegtay, calow. Waa ana arkaan ka mid ah arkaantii shanta ahayd.
Innaga oo carabownay dhalinyaro fara badan oo waxbaratay oo jaamacadaha ka qalin jebinaysa ayaa Somaliland dhinaca kale haddana waxaa ka jirta in jahliga laftiisu uu isna doorkiisa leeyahay. Sidee baa loo tirtiri karaa guud ahaanba jahliga ummadda saameeyey qaarkood?
Jahligaasi, calow, waa jira wixii la odhan jiray educational gap amba faraqa udhexeeya intaan wax inoo baratay iyo inta badan ayaa kala weyn. Caruur badan oo magaalooyinka degan ayaa jirta wax bartay, laakiin dadkeena weli waxba ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waa illiterate. Jahliguna maaha qoraalka qura. Waxaa jira dadkii farsamooyinkeenii caadiga aynu naqaanay, sidii raacidda geel iyo dhaqashada, magaranaysa, beeraha, iyada laftigeeda sii yaraanaysa. Waana arrin la doonaya 2030 haddii la gaadho muuqaalkaas u baahan iyada laftigeeda in, calow, arrintaa wax laga qabto.
Waxaasoo dhan isku fuuqsaday oo inta aan visionkaa dheerba la gaadhin oo aan horumar fara badan la sameynin, meesha caqabad noqon karta in la helo dowlad wanaag waxaa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Sidee loo samayn karayaa dowlad wanaag iyadoo dhasha markaa kaabayaasha dhaqaale aan ka hadlayno?
Aad iyo aad, calow, good government waa pillarka labaad, waa tiirka labaad. Iyaduna waxa weeyaan dowlad wanaagu waa muhiim. Dowlad wanaagsan oo tayeysa miisaaniyadda waddanka iyo wasaaradaha gelayaan, dowlad la dagaalanta musuq maasuqa oo dhalisa shaqo abuur, dowlad tusta citizenship amba inay dadku yihiin dad wadaniyiina oo wadanka wada leh oon waxba kala lahayn, oo wadanka ninka Gabiilay degan amba Boorame iyo Kalaascaanood iyo Ceergaaba degan iyo inta udhaxaysa ay isku si u arkaan, isku si una wajahi karaan, una furan shaqo iyo farsamo wixii ay markaa gacanta ku hayaan. Markaa dowlad dhiirigelisa dimuqraadiyadda, systemka in la adeegsado, xorriyadda miidiyaha oo iyaduna aad iyo aad u important, program hore ka hadlay. Markaa dowladdaasi, calow, waa dowladdeenu doonayna inay gaadhsiiso 2030, waana mustaqbalkan doonaynu ka midho dhalino, waana tiirka labaad iyada laftigeedu.
Guud ahaan gobollada Somaliland haddii ay dhacdo in ay timaado dowlad wanaag, sidee baad si leedahay ayaa dadkaasi isugu gudbi karaan, isugu tallaabi karaan, ay xaqoodu u noqon karayaan mid at least sinaan iyo cadaaladi ay ku soo korodho?
Waa su-aal wanaagsan. Iminka dhaqaaleheen haddaad eegto, calow, waa laba magaalo qura. Inta badan waa concentrate wuxuu ka yahay waa magaalada Hargeysa. Waxa soo raaca waa in yaroo Burcaha. Taasi waxay keenaysaa inaan dadkeenu dhaqaalo weyn aanu wada adeegan karin. Marka in gobolada inta laysu furo, la wada adeegsado, la wada shaqaysto oo trade amba iib amba macaamil ka dhexeeya, calow, waa muhiim. Kan economic developmentkan ku noqona tiirka saddexaad, isaga laftigiisa, calow, waa aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Tiirkaa saddexaad waxaa ku jira wixii la ohan jiray in laga madhadhaliyo horta shaqa abuur iyo wixii la ohan jiray financial service, xaggii bangiyada iyo xawaaladaha. Waxaa soo raaca wixii la ohan jiray tourism iyo isutaga gobolada oo laga suurtageliya meelo dadku ay kusoo dalxiisaan iyo culture wadaag iyo dhaqan wadaag. Waxaa ka mid ah wixii la ohan jiray national identity in la sameeyo oo ummaddu ninka reer Laascaanoodna uu Boorama degi karo, ka Boorama joogana Burcad degi karo. Marka waxyaabahaasoo dhami waa qayb ka mid ah in la sameeyo economic development iyadoo wax soo saarkana uu ku jiro. Marka waa arrimo muhiima wey.
Waa maxay qaybta wasaaradda beeraha oo kale ee Somaliland ay ka qayb qaadan karto ama doorkeeda uu yahay in ay dadka ku dhiirigeliso in dadku ay wax beertaan oo ay gacantooda kula soo baxaan, halka ay midhaha iyo cuntadaba ay dibadda ama meel ka baxsan Somaliland ay ugala soo degayaan?
Calow, waxa weye waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Maalinta dhawitaan suuqan dukaan ka tegey waxaan ku arkay xangeyadii, jaleeladii, hohobtii.
Kaafurka.
Ha, kaafurka, xangeyadii, jaleeladii, hohobtii, midhihii, midhacaanyadii, dhafaruurtii, likihii, Xaskushi, waxaan oo dhan ilaa iyo cibti baa taalla.
Xaskushii.
Magaranaysa ilaa lekihii, baridii, dhaameelkii, gobkii, hohobtii, wax kasta way taalla. Yacni waxyaabahan la yaabsanay waddankeena xagga beeraha, waxaasoo dhan waxaa inta la beero laga shaqaysto, shaqa abuurna way keenaysaa, gaajadana way la dagaalamaysaa, iibgeynna way noo gelaysaa. Cala waxaasoo dhan waxa laga keena waa dalal kale. Innaga midhahaas way naga sii tafirgo'ayaan, dhaameelkii, gobkii, wixii oo dhan. Marka yacni waxaan ku tusaya, calow, tusaale liinta ka baxda magaalada la yihahda Gabiley. Liintaas oo keliya waxaa laga samayn karaa 1000 waxyaabood. Cadarkaa laga sameeyaa, waxyaabaha lagula dagaalamo urka ayaa lagu buufiyo ayaa laga sameeya, waa cunto u wanaagsan caloosha, waxaa laga sameeyaa sharaab. Waxaasoo dhami waddankeeni way yaalaan. Baalkan la dhaho guava amba saytuunka waxaa soo dhoofisa imika Egypt, Bixin Duule, Laalays, waddankaasoo dhan haddaad tagto ilaa Suuqsade waa wada saytuun isagoo 100 nooca. Markaa weli wax ka faa'idaysto ka midho dhaliyey, calow, markaa ma jirto. Markaa la dagaalanka fakhriga waxa ugu wanaagsan la dagaalanka gaajada. Gaajadana waxa ugu wanaagsan oo laga samayn kara waa waddankeena in laga soo saaro wixii Ilaahay dabiici inoo siisayey. Marka xaggii dhaqaale abuurka, wasaaradda beeruhu waa qayb dhan oo, calow, ka mid ah. Haddaad eegto waddankeena ilaa Ceergaabo farsuuga ka baxo, haddaad eegto ilaa Dhalta, Laascaanood area daaqa ku fiican, yacni waddankeena waa waddan Ilaahay isu dheeli tiray, waa inagoon xoolihiiba gaadhin iyo baddii iyo marine lifeki xaggii kalluunka. Marka, calow, waddankaasa Ilaahayna siiyey, laakiin gaaja inagu dhexaysa.
Waayahay, dhinaca horumarka dhinaca wadooyinka oo kale.
Aad iyo aad.
Waxaad moodaa in imika wadooyinku ay aada u liitaan Somaliland. Markaan ka soo qaadano tusaale ahaan, intaan la gaadhin sanadka labaad 2030-ka, haddii Eebaha awoodali uu ina gaadhsiiyo, maxaad is leedahay ayaa looga baahan yahay in wadooyinkii horumar iyana?
Aad iyo aad, waa su-aal aad iyo aad u weyn. Su-aadda markii aan eegay infrastructureka, waxaa looga baahan yahay dhowr arrimood inay dhacaan. Wixii la odhan jiray infrastructureka xagga telecommunicationka, internet iyo telefoona iyo systemkaas oo dhan inuu isku xidhmo. Iminka magaalada Hargeysa laba kambaniyo waaweyn baa ka jira oo la yihahdo Somtel iyo Telesom. Labadu ma wada hadlaan, systemkoodana ma isticmaali karaysid. Marka competitionka qaladka u dhacay ee aan isu furnaynay waddankeena dhaqaalo weyn ayuu ku hayaa oo dhib u geystay. Marka waxa weyn xaggii wadooyinka Somaliland 137,000 oo kilomitr ayaa lagu qiyaasay. Waxaa laga suurtagelin lahaa ilaa 35 wado oo waaweyn. Maanta wadooyinkeena aad bay u yaryihiin, da-dooduna waa da. Marka waxa weyn waxyaabahaasoo dhan wixii ka qayb qaadanayay wixii la odhan jiray infrastructureka. Waxaa ka mid a wixii la odhan jiray maayada dabka iyo ka dhalinteeda. Iminka waxaynu isticmaalinaa systemkii uu ka tegay Ingiriisku ee kacaankuna isticmaalay ayaa weli wadankeena yaala. Magaalada dhan iyo magaalooyinkeena halis waxay ku jiraan inay gubtaan. Waxaynu isticmaalayna wixii la odhan jiray fuel systemkii lagu talagalay dieselka enginiska. Markaa ma isticmaalin wixii la odhan jiray by product fuel system, weli maynaan isticmaalin amba clean energy laga dhalin karo maayadda. Marka waxyaabahaas o dhan waa waxyaabaha inaga qabiya, laakiin 2030 sida loo gaadho, calow, waa muhiim xagga dabku. Anigu waxaan shaahid u ahaa magaalada Hargeysa, bil waxaan bixiyey laydhka iyo biyaha. Laydhka qura waxaan bixinaya $140. Gurigayga halka Maraykankana waxaan bixiyaa waa $50. Marka waxaan la yaabay siday qaaliga intaa leeg Hargeysa Ha, marka waxyaabahaasoo dhami waxyaabaha halis nagu haya wey.
Ay u gashay. Dad badan baa dhaliila ama saluuga qeybta horumarka ee ganacsatada ama shirkadaha waaweyn ee ganacsatada ee Somaliland in aanay ka qayb qaadan horumarka Somaliland, ee inta badan iyagu ay ku jiraan loolan siyaasadeed iyo mid ganacsi. Maxaad ka odhan lahayd dhinaca ganacsatada?
Horta ganacsiga dhowr arrimood baa loo galaa. Midna waa short term, waa kamidho dhalis macaash degdega. Midna waxaa loo galaa mustaqbal dheer baa loo galaa, magacna ha kaaga kordho, ummadana wax ka bedeliya tayada. Iminka inaga waxaa inoo shaqeeya wixii la odhan jiray mongers amba profit making centers, degdeg oo lacag degdega raba inay midho dhaliyaan. Laakiin may arag iminka Somaliland oo kale hadday ka dhigaan market weyn inay Soomaaliyana gaari karaan, inay East Africana gaari karaan, inay adduunka o dhan gaari karaan. Marka waxa weeye horta Dahabshiil inkastuu isku dayey inuu heerkaa gaadho, actually waxoogaa guulana gaadhay, haddana muhiimku waxa weeyaan inay dadku arrintan maaragtay degdeg ah wax ka bedelaan, ummadda iyo maciishada tayayaan, waanay ogaadaan qofku haddaanu cuntaba haysan waxna cuni karayn, waxba ma iibsan karo. Marka arrimahaasna way jiraan, calow.
Waayahay, isbedelada dhinaca siyaasadeed Somaliland marba dowlad baa jirta ama marba xisbi baa hogaanka gacanta ku haya, ama 4 sano ha noqdo ama 7 sano ha noqde. Isbedelada dowladaha ma isleedahay laftoodu waxay ku kala heli karayaan credit kala wanaagsan oo la odhan karayo midi waxay ummaddeeda usoo bandhigtay horumar aada u ballaaran, qaybna waa ka qaadatay visionka imika ama aragtida dheer ee aad ka hadlaysid? Dowladahaasi qaarkoodna iyaga laftooda ayaa sii ragaadiyaba in horumar la gaadho oo hore la socdo.
Aad iyo aad.
Maxaad odhan lahayd?
Waa runtaasoo system kasta wuxuu la imanayaa aragti iyo muuqaalo ka duwan kii hore. Marka iminka systemada markaad soo eegto, mid walba horta tallaabo in yara ayuu u qaadaya dhinacaas.
Laakiin arrintaa markaan eega, Calo, imika waxa lagu jira waa 2016 weye, 2017 baynu gelaynaa. Muuqaalka waxaa ka hadhay 13 sannadood baa inooga hadhay inuu arrintaa gaadhno. Arrintan waa arrintii international communitygu ay iyaga laftigoodu garteen in Somaliland ay suurtagal tahay, Calow, Somaliland inay suurtagal tahay in laga yareeyo gaajada, in fakriga laga yareeyo, in shaqa abuur deg degana laga sameeyo. Waa suurtagal. Resourcekana wadanka uu ka yaalaa, dadkeenuna way joogaan, laakiin waxaynu u baahanay system fiican. Markaa systemkani maanta wuxuu u baahan yahay dadkii sida deg dega ah ugu dhaqaajin lahaa. That's why aynu markaa ugu baahanay inay muhiim tahay dad dhalinyaro ah oo caqli fiican leh oo waxaan fahmi karaya inay wadanka imika dhaqaajiyaan.
Dadkayna dhegeysanaya ama galabta ama caawaba ina daawanaya, maxaa is leedahay ayaa barnaamijkani aragtida sanadka 2030-ka ayuu sii siin karaa in ay ka helaan macno weyn oo lagu diyaar garoobi karo?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Horta waa system markii aynu dadka educate garayno, Calow, soo afjari kara madaxdeenii hore siday u dhaqmi jirtay, fartana ku fiiqi karta siday ahaayeen iyo siday wax u wadeen, tusi kartana mustaqbalku halkuu yahay iyo ujeedada reer Somaliland. Systemkan waa systemka hagi kara dowladda cusub, mucaaridka cusub. Waa system tusi kara dadku inaanay sidii hore loo shaqaynayn. Programkan waxaynu sameynay in dadka iyo siyaasadda iyo dadka horkacaya isla gartaan systemkan wuxuu yahay. Marka waxa weeyaan waa system oranaya nin walba dee farta ku fiiqaya, war directionkan u socona waa 2030, mana geenaysaa mise meel kalaad noo wadaa? Marka waa system aynu u baahanay dadkeenu
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambaysa doonayaan ku weydiiya waxa weeye, sanadka 2030-ka dadka hogaamiyaasha noqon doona waa dad iminka aada u yaryar ama waa xilli dhalinyaranimo ku jira.
Aad iyo
Dhalinyarada iminka ee sanadka aad is leedahay labaatanka 2030-ga ayay hogaamiyaal noqon karaan, maxaad kula sii dardaarmi lahayd inay xilligan iminka diyaar garowgii ay sii qaataan si waddankooda horumar ay u soo kordhiyaan? Maxaad kula dardaarmi?
Horta waxaan ku noqonayaa arrin aad maalin adigu ka dhawaajisay, weli maskaxdeeda inta badan ka guuxda, oo ahayd waxaad tiri, Calow, dadka reer Etoobiya maanta waxaa maamula waa dad dhalinyaro ah.
Waay.
Arrintaas markii aan Somaliland horta u eegna waa arrin jirta. Maanta dadka Somaliland maanta gacanta ku haya waa senior, waa above 50.
Dad waaweyn.
Waa dad waaweyn. Programmada noocana inta badan ma fulin karaan. Maanta waxaa loo baahan yahay dhalinyaradan dambe ee jaamacadaha ka baxda, freshka, inay wasaaradaha iyo degaanada ka shaqeeyaan, waayo iyagu aragtida way ka duwan tahay tan imika odayaasha gacanta ku haya. Dadkaynu doonayna, Calow, inuu tayaynana waa arrintaas. Marka arrintan waxaan ugu soo bandhigi lahaa, iminka 13 sannadood baa noo hadhay. Dowladda maanta ugu wanaagsan, xisbi mucaarad iyo muxaafidba, waxaa lagu eegi karaa waa system of governmentka ay keento. Taana waa dowladda ay keento. Taana maxaa lagu xulan karaa? Dadka da'da ay keento, aqoonta ay ku keento, xirfadda ay ku keento. Marka, Calow, maanta waxaynu iskunaaba waa maamul fiican wixii dambe inoo yimaada haddii Ilahay ka dhigo.
Sidii hore baan kugu sheegay, golaha wasiirada ee waddanka Etoobiya, qaybta kililka, qaybta Soomaalida iyagana iyo Jabuuti, haddaad eegtid golahooda wasiiradu iyo dadka hay-adaha waaweyn haysta sida maxkamadda oo kale, waa dad runtii aada u yaryar, 30 jira ah.
Aad.
Taasi waxay muujinaysaa marka in dadkii usoo kacaamayay gobolkaas ay hanan karaan siyaasaddii. Siyaasaddan waxay ku fiican tahay in dhalinyarana lagu galo. Masalan, tusaale ahaan, madaxweynaha Somaliland haatan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, markii uu wasiirka noqday wuxuu ahaa 33 jir. Marka way fiicantahay qofku inuu sii bilaabo hawshiisa isaga oo yar, dabeetana uu la weynaado.
Aad iyo aad.
Waddanka Shiinaha ayaa baarlamaankiisa ayaa haatan ka hor waxay soo jeediyeen qodob ay debate ka sameeyeen oo ay ku doodayaan in baarlamaanka Shiinaha ay ku soo badanayaan dad, siday hadalka u dhigeen, dhalinyaro ah, dad da'yar bay yidhahdeen, oo aada u fudud oo iyagu waxba hubsan iska saxeexa wax ama cod u qaada degdega, taasi oo loo baahnaa in si digtooniya iyo time loo siiyo debateka xilligaa la qaadanayo. Dadka ay Shiinuhu markaa ku tilmaamayaan dhalinyaranimadu oo ay leeyihiin fudayd baa weli ku jira dhalinyaranimo, da'doodu waa 60 jir.
Waa 60 jir,
Marka waxaad garanaysaa marka Shiinuhu ay leeyihiin 60 jirkii baa yar weli oo da' waxay u jeedaan amaan golaha baarlamaanka ee Shiinuhu in 75, 80 iyo 90 jir rag gaamuro ay yihiin.
Ragga, ha.
Marka golaha guurtida oo kale way ku habboon yihiin inay yihiin rag miisaan culus leh oo da' oo waaweyn.
Waa runta.
Laakiin hay-adaha iyo wasaaraduhu inay noqdaan dad dhalinyaro ah oo markaa dhiigooda cusub yahay oo firfircoon.
Ha, tan kale jirta waxa weeye, Calo, wax kasta time bay ku shaqeysaa. Iminka innaga Maraykanka waxa weeye sharcigu waa inuu qofku 44 jir gaadho markuu, ma garanaysaa, madaxweyne u sharci karo. Laakiin waxaa daba raacda qofku 4 sannadood buu jaamacadda kaga baxaa. Qofka 4 sannadood ayuunba madaxweyne noqon karaa. Mararka qaarkood waxaa soconaysa Maraykanka 4 sannadood buu jacaylkiisuna ku dhammaaday.
Waxay ku dhammaaday.
Marka waxaa loogu talagalay 40 sannadood, xigmad weyn baa ku jirta. Waxaa looga faaidaysanaya qofka xilliga ugu habboon, xilliga ugu faa'iidada badan leh. Marka in la dhiirigeliyo dhalinyarada si muuqaalkan looga madhadhaliyo ayaa aad iyo aad u muhiima.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi oo aynu kaga hadlaynay aragtida sanadka 2030-ka iyo mustaqbalka Somaliland sida muuqaal ahaan uu ekaan karo, sida loogu diyaar garoobi karo in kaabayaasha muuqaalkaasi markaasi lagaga madhi dhalin karo, haatan loo sii dhidbo oo loo sii diyaar garoobo, iyo fursadaha hor yaalla Somaliland ee xilligaasi ay ku noqon karto inay noqoto meel horumar muuqda oo caalamku isha ku dhifto. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kala daawadeen, intaasi ayaan kusoo koobaya. Aniga iyo Martin waxaan mar kale idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Thank you.